Ilmihii hore eto oo bunay cunaayeen, ilmaha maanta aa dadka ay cunaayaan. Haddii isku haleyn lahayd ilmahaaga iyo haddii kale, ilmahan intiin dhali lahaaye qofaa dhahay sariir catiir anoo dhala igaronas dhahay. Kuwee waay kuwaas? Markii adiga dhimatid kuwii dhaxalkaaga isku dagaalaayo kuwaas waay. Aba reer Xamar hadda maxaa la isku haystaa? Dhaxal le bis. Gurigan hanoo la gado, koo yaa la gadin, ha la dhiso, yaa la dhisin, ha la dumiyo, yaa la duminin, yaa sabarloogidiis waa dhunti, hala soo saaro, maxkamad ha la geeyo, saan ha la yeelo, qababac iyo qajajac la isku haystaa. Qajajac halaa siibanayo, qajajac labaa siibanaysa, qajajac saddexaa soo harta, qajajac saddexdii isbug dhaweyso, qajajac halaa la dilaa, qajajac halaa soo haray, halka webtiisaa la xiiminayo, guriga waa lala wareegaa, khalaas wax dhaxlaa la waaynaa, ugu dambeyntii waa la qaadanaa, waa dhammaatay, saasay ku dhammaatay. Hadda ka hor waxaa dhacday, aan kuu dardaarmo, aw dhaxal sugow, aw dhaxal sugow. Odayga haddii ilmihiisi ay yihiin ilma oo dadka cunaayo, waraaba ay hadday yihiin, odaygaas maskiinka wax iska taga waa u dhammaatay. Koogaba odayow, intid dhaxal iyo wax ugu tagin ilmaha, tarbiyay ilmaha, waxbarashadooda u ogolaaw, lacagta ayaga geli nuska nus, hadhoodii raaxay ku wada qaybsanayaan dhaxalkaaga. Haddii kale saanaa kuu taalaba. Ilmo adoogooda dhintay 200 iyo wax la jiro kun oo dollar ugu tagay. Masaajidka ay imaadeen, imaamka ay qabteen, waxay dhaheen: "Imaam, noo kala qeybay dhaxalkan." Wadaadkii weynaya meesha joogay ay dhaheen: "Dhaxalkan adoogaas noogu tagi, noo kala qeybi, noo kala qeybi." Waxaas dhahay: "Dad maa deen ku leh?" "Maya." "Xaq oo Ilaahay uu ku leeyahay maa jirto? Xaj iyo waxaas ma xajiyaas?" "Maya, ma xajinin." "Xajkaa laga bixiyo." "Hey, meeqa waaya xajka?" $4,000 camal waaye qofka uu ku baxaayo oo uu soo xajinayo. Madaxay wada qabsadeen. 4,000 ah, abaay abaay, waa 200 iyo wax la jiro kunoo dollar ninkii usoo dhididay, usoo shaqeeyey, kusoo jactaday waay, korkiis ay u kadkaduuteen. Maanta waxaa loo diidan yahay isagoo meyd ee 4,000 oo xaj in laga dhiibo aa loo diidan yahay. "Mayay dhaheen, ma la dhiibaya dhaheen, dad kalean raadsanaynaa ama adin oo kala qaybaya dhaheen. Anaga odayga anaga lugta ma ka qabanin, xajka ha aadin unuka ma dhihin ay dhaheen. Kuwaas sariir catiir a iigaroonad inaan kuwaan intiin dhali lahay kuwii la dhahay. Kuwoo kale ayagana adoogooda waa xanuunsaday. Hindi waxaa loo qaaday in camaliya lagu sameeya loo qaaday odaygii. Hindi markii la geeyey camaliyadii, oday takhaatiirta waa ku rafteen, intay ka mareen, intay ka mareen, tii rabbiyaa uu imaaday, odaygii waa xaluushtay miskiinka. $400,000 camalaa laga tagay odayga. Ilmihii waa isweydiiyeen, waxay dhaheen: "Odayga waa dhintay, maxaan sameyneynaa?" Wallahi waxay dhaheen: "Hindile aan ku duugno." Qabrigay tageen, waxaa la leeyahay $3,000 camal waaye, dhulkaa loo faagaa haddaad rabtiin. Haddiid wax haysanin, xaalatul xaal haddii tihiinna oo waxba aad haysaninna, waa ni la gubaa, $500 le dhiibaysiin, waa la gubaa, hawdiisaa la kicinaa, bambasaa laga dhigaa isaga dhan. Waa iskuna naqdeen, waxay dhaheen: "Annaga wax ma haysano oo 3,000 oo lagu duugayo ma haysane, 500-aa naga go-an, hawdiisa kiciya." Dambasaa loogu dhigay odayga, waa loo gubi, waa loo gubi, meelaa laga saaray. Sariir catiir a iga roon kuwii la dhahay mayno mismaa dhaxalka dadka isku haysto. Waxaan idin leeyahay, yaa isdejiya, isfahma, wixiina si oo tartiib ah ku wala qaybsada. Odaygii lahay bad iska dhinti, idinka maxaa hawhawdan idin keeni? Haw hawow Ilaahay midinku ride. Tartiib isdejiya, isdejiya. Put your legs down oo dhaha Ingiriiska. Lugaha dhulka dhigta, lugaha dhulka dhigta. Dhaxal wax oo jira ma ahan, wax meel aad ku gaaraysiin ma ahan, wax mustaqbal aad ku yeelanaysiinna ma ahan. Aan wada gadano, wada gadan mayno. Aan kaa gadano, iga gadan maysid. Aan wada dhisano, wada dhisan mayno. Aan wada buraashno, wada buraashi mayno. Ijaar aan gelino, wada gelin mayno.
Tabtaasaynu ahaanaysaa, saas le waay, tabtaasaynu ahaanay. Meeshaasaa lagu wada qaadahaa bas. Al ultimo yaxaasaa joogo guriga dhan, hal boos disiyay iyo laba boos disiyay, nyaw dhalow oo siinaa, waa lagu kala tegay. Salaam.